بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي اختص رسوله ونبينا محمدا بمناسبة الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أما بعد، أحبابي، munaasabada sida aad maqlayseenba waa munaasabatu lisraa walmicraaj. Waa munaasabo aad iyo aad u qiimo badan. Waa munaasabo ama xaflad ama maamuus aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed ugu sameeyey, muslimiintana qiimo weyn ugu fadhisa. Leylada nabigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waa habeenka la yidhaahdo waa habeennada habeenka ugu cajiibka badan. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed uu geeyey meel aan malag la geyn, nabi la geeyana jirin ilaa Nabi Muxamed mooye, sala allahu calayhi wasalam. Al-Israa waalmicraaj marka qofku uu ka qaato mithaal guud waa khaariqulcaada, waa shayaal kulligood markii gadaal loo sii raaco qofka mu'minka ah ay la gudboon tahay, waajibna ku tahay inuu rumeeyo, ictiraadna uu iska ilaaliyo. Leanna kulligood markaad fiiriso nafta iyo shaydaanku waxay ku leeyihiin sidee ku dhacday. Taasna waxaa ku fidnoobay dadkii gaalada ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii la dheelmiyey oo subaxiiba dadkii uga sheekaynayey, ilaa intaa Sayid Abubakar ugu horeeyo Ilaah ilaalsho mooye, kuwii kale waa diideen. Gaaladii horta way diideen, dadkii ducafaa macnaha islaamka ahaana ayagana waa la fidneeyo, iimaankii laga fidneeyey. Laakiin Sayidina Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqta yaa rasuulallaahi buu lahaa. Annaga sadaqta yaa rasuulallahi oon baa nala gudboon nabigeennii calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaanno oo aan munaasabadaas waxa weeye ku faraxno oon iskaga sheekayno oon ilmaheenna barno taariikh ahaan iyo waqti ahaan iyo qiimo ahaan Ilaahay sida uu muslimiinta u karaameeyey aad bay noogu tahay wax aad u wanaagsan weeyaan oo kulligeen aan u wada guntanno. Waxaad og tihiin meesha Nabi Moxamed laga dheelmiyey waa afdalu lmasaajid, masaajidda masjidka ugu fadliga badnay weeyaan. Waa awalu beytin wudica linnaas, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, waa midka Ilahay qur-aanka ku caddeeye weeyaan. Waa meeshan Ilaahay uu yidhi, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay ayu masjidin wudica fi lard, Masjid al-Xaraam, meesha nabigu yidhi way calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii ugu horreeyey oo dhulkan korkiisa laga dhiso markii nabiga la su'aalay waa meesha uu yidhi waa Masjid ulxaraam. Uma ayu, markii nabiga la weydiiyey kee ku xigana, Masjid ulaqsa buu yidhi, waa meesha loo dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kam kaana baynahumaa, intee u dhaxaysa markii nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi 40 sana sala allahu calayhi wasalam, 40 sana udhaxaysa buu yidhi. Masaajidda waxaa ugu fadli badan saddex masjid, salaadaha lagu tukadana saddexdaas masjid ayaa ugu sii fadli badan meel lagu cibaadaysto masaajidda, ilaa ayagaa aada u fadli badane. Saddexdoodu way sii kala fadli badan yihiin. Masjidulxaraam baa kulligood ugu fadli badan. Masjidulmadiina meesha nabigu ku aasan yahay oo Nabiyullaahi Moxamed uu aasaasay baa ku darajo xiga. Masjidul Aqsa oo ah meesha nabiga loo dheelmiyey oo dheelmintiisu ay tagtay oo isruhu uu ku dhammaado ayaa ugu darajo hooseeya. Saddexdaa masjid baa la yidhaahdaa afdalulmasaajid baaba la yidhahdaa, waa masaajidda saddexda ugu fadliga badan weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dheelminta la dheelmiyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka. Aayad qur'aana baa lagu bilaabay, bismi illaahi raxmaani raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan buu Ilaahay leeyihi. Subxaana ereyga la yidhaahdo.
Waxaa loo isticmaalaa tacajub, waxa lala yaabo cinda alumuuri alcidaam, arrimaha aad u waaweyn markii ay kula kulmaan ayaa subxaana la isticmaalaa. Haddii cuntadu kula macaanaato subxaana Allahi maaha kaliya, macnaha meel aan weyn inaad u adeegsato ma ahan. Hadda subxaan Allahidii waa waxaan ka dhiganay dembi ma aha, laakiin waxaad u malaysaa waxaan tacajub ahaynba maanta in loo isticmaalo. Qof hadduu qof la sheekaysana subxaan Allah inuu iska yidhaahdo, laakiin subxaana waxaa loo isticmaalaa wax caqligaaga ka weyn markaad aragtood la yaabto, subxaana Allah. Marka yacni dheelmintu waa amar aad u weynin badan oo aan la tilmaami karin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaana aladii, Ilaah baa xumaan ka hufnaaday weeyaan, asraa dheelmiyey bicabdihi leylan. Afar eray aayadda kaliya afar macnaa laga qaataa baa la yidhi. Alfaacilu lisraa, israha Ilaahay sameeyey, Ilaahay weeye waxa israha sameeyey oo nabiga dheelmiyey, ilaa iraadadiisa oonbaa hawshu ku socotaa. Nabigii la dheelmiyey oo bicabdihi ah, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga nabiga la dheelmiyey oo Ilaahay isla aayadda ku sheegay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, aayadda lagu sheegay meesha laga dheelmiyey iyo meesha loo dheelmiyey, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlah, intaba aayadda lagu caddeeyey. Waxaa la yidhahdaa dheelminta nabigu waxay leedahay altaariikhu azamaani, altaariikhu azamaani wataariikhu almakaani, taariikh xagga zamanka ah iyo xagga makaankii laga dheelmiye ah. Midda zamanka waqti ahaan Ilaahay baa tilmaamo, waa habeen, maalin ma aysan ahayn oo qof maalin dhihi kara ma jiraba, leanna aayadda lagu caddeeyey. Laakiin culummadu waxay isku khilaafaan taariikh ahaan bishay oon ku aadaneed iyo maalmaha usbuuca maalinkii uga aadaneed iyo taariikhda bicthada ilaa hijrigii ka hor bay ahaadee waqtigay uga aadaneed. Mar walba oo la yidhaahdana waxaan la isku khilaafsanayn Nabi Moxamed in la dheelmiyey, qof inkiri kara ma leh. Qofkii inkiraahay wuxuu diiday aayad qur'aana, qof diinta ka baxa buu noqonaya. Qofkii qof dhihi kara dheelminta nabigu ma jirto lama arko, laakiin qofku wuu dhihi karaa taariikhdu waqtigaasay sheegtay, waad dhihi kartaa, laguma diidana. Waqtiyada la sheegay oo diintu qorayso mid kastoo ka mida waad sheegi kartaa, lianna taariikhdu iyadu dhib ma leh, maadaama culummadii islaamku waqti taariikh ay dhaheen nabiga intaan bicadiisii ka horrayday muddo intaas bay ahayd, intaas sano, intaas sano, 5 sano, 10 sano, yacni qolaba waxa sheegeen bicadii ka hor bay ahayd, maya bicadii ka bacd bay ahayd, hijradii ka hor intaas bay ahayd. Taariikh walboo la sheego khilaafkaasu waxba u geysan mayo qiimaha isruhu uu leeyahay. Laakiin waxaa laga qaataa khilaaf walba markuu yimaado xaggee loo badan yahay, islaamku xaggee u badan yahay. Waxaa loo badan yahay oo culummada islaamku taariikhda ka warrama ay u badiyeen ana alisraa'a waqaca qabla alhijrati bisanatin cala alqowli almashhuuri alraajixi cinda ahli siyar. Nabi Muxamed marka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam in ay horta ka horrayday hijra, nabigu intuusan Madiine soo aadin ee nabigu intuu Maka joogay nabiga dheelmintiisu inay dhacday, waa midda loo badan yahay weeyaan oo islaamkii dhan ay u bateen. Haddana nabiga soo hijrooshadiisii oo Madiine u soo wareegay hal sano markay ka laaban tahay nabiga in la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo badan yahay Abu Daalib iyo Khadiija radiallaahu canha markay geeriyootay oo Abudaalibna nabigu difaaci jiray, Khadiijana nabiga waa difaaci jirtay, aad bayna ugu kaalmay jirtay, sawjadii nabiga bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu markay dhinteen gaalada dhibkiibay nabiga kusii badiyeen, markaasuu nabigu aad u murugooday. Sanadaas waxaa loogu magac daraa caamulxusni baa loogu magac daraa, sanadii murugada, ilaa Nabi Moxamed uu aado meel la yidhaha Daa'if. Daa'if waa meel hadda marka la fiirsho taariikhda ama juquraafiga Sacuudiga hadday ka mid tahay, Sacuudiga hadda ka mid noqotay, laakiin waqtigaas magaalo soocan oo gooni loo aada bay ahayd. Halkaasuu nabigu wuxuu u aaday inuu u helo diinta, inuu garab u helo. Diintu mar walba garabay u baahan tahay. Qofka diinta wadaahay wuxuu u baahan yahay wuxuu ku tiirsanaado, dad diinta akhrista Dad diinta faafiya, dad diinta kaa dhaxla, dad diinta sii gudbiya, oo dacwadu mar walba nabigii waqtigiisii ilaa ambiyada oo dhan saasay ku socotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii oo u tegey jawaab xun buu kala kulmay. Siirada in badan baad maqasheen. Nabiga marka waxba faa'iidaa ka waayey, waxuu ka codsaday inay nabadgelshaan Qurayshtii uu ka soo tego reer Mako, aysan ku dacweynin, dhibaato kalena u geysanin. Nabiga ma nabadgelin calayhi salaatu wasalaam. Waxay amar ku bixiyeen dadka maangaabta ah dhagxaan inta loo dhiibo iyo dhallinyarada, Nabi Muxamed dhagax in magaalada looga saaro calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dhagax lala dhacayo oo dhiigu ka da'ayo, oo saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Xaaritha oo dhagax walba oo lagu soo tuuro nabiga iskaga dhigayo, ayaa nabiga magaaladii laga saaray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu aad u murugaysan yahay. Malaa'igtii Ilaah baa u soo gurmaday. Taariikhda wax badan baa laidinkaga sheekeeyey siirada, ilaa malag walba uu yidhaahdo: Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday adugu inaad idan isiido kale ah, haddaad fasax ii siido gaalada ku dhibaataynaysa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii ikhtasa rasuulahu wa nabiyana Muxamada bimunaasabati alisraa min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Amaa bacdu, axbaabii, munaasabada sida aad maqlayseenba waa munaasabatu alisraa waalmicraaj. Waa munaasabo aad iyo aad u qiimo badan, waa munaasabo ama xaflad ama maamuus aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed ugu sameeyey, muslimiintana qiimo weyn ugu fadhisa. Leylada nabigeenna la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam waa habeenka la yidhaahdo waa habeennada habeenka ugu cajiibka badan. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed uu geeyey meel aan malag la geyn, nabi la geeyana jirin ilaa Nabi Muxamed mooye sala allahu calayhi wasalam. Al-Israa waalmicraaj marka qofku uu ka qaato mithaal guud waa khaariqulcaada, waa shayaal kulligood markii gadaal loo sii raaco qofka mu'minka ah ay la gudboon tahay, waajibna ku tahay inuu rumeeyo, ictiraadna uu iska ilaaliyo. Leanna kulligood markaad fiiriso nafta iyo shaydaanku waxay ku leeyihiin sidee ku dhacday. Taasna waxaa ku fidnoobay dadkii gaalada ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii habeenkii la dheelmiyey oo subaxiiba dadkii uga sheekaynayey, ilaa intaa Sayid Abubakar ugu horeeyo Ilaah ilaalsho mooye, kuwii kale waa diideen. Gaaladii horta way diideen, dadkii ducafaa macnaha islaamka ahaana ayagana waa la fidneeyo, iimaankii laga fidneeyey. Laakiin Sayidina Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqta yaa rasuulallaahi buu lahaa. Annaga sadaqta yaa rasuulallahi oon baa nala gudboon nabigeennii calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaanno oo aan munaasabadaas waxa weeye ku faraxno oon iskaga sheekayno oon ilmaheenna barno taariikh ahaan iyo waqti ahaan iyo qiimo ahaan Ilaahay sida uu muslimiinta u karaameeyey aad bay noogu tahay wax aad u wanaagsan weeyaan oo kulligeen aan u wada guntanno. Waxaad og tihiin meesha Nabi Moxamed laga dheelmiyey waa afdalu lmasaajid, masaajidda masjidka ugu fadliga badnay weeyaan. Waa awalu beytin wudica linnaas, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, waa midka Ilahay Qur-aanka ku caddeeye weeyaan. Waa meeshan Ilaahay uu yidhi, nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay ayu masjidin wudica fi lard, Masjid al-Xaraam, meesha nabigu yidhi way calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkii ugu horreeyey oo dhulkan korkiisa laga dhiso markii nabiga la su'aalay waa meesha uu yidhi waa Masjid ulxaraam. Uma ayu, markii nabiga la weydiiyey kee ku xigana, Masjid ulaqsa buu yidhi, waa meesha loo dheelmiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Kam kaana baynahumaa, intee u dhaxaysa? Markii nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi 40 sana sala allahu calayhi wasalam, 40 sana udhaxaysa buu yidhi. Masaajidda waxaa ugu fadli badan saddex masjid, salaadaha lagu tukadana saddexdaas masjid ayaa ugu sii fadli badan meel lagu cibaadaysto masaajidda, ilaa ayagaa aada u fadli badane. Saddexdoodu way sii kala fadli badan yihiin. Masjidulxaraam baa kulligood ugu fadli badan. Masjidulmadiina meesha nabigu ku aasan yahay oo nabiyullaahi Moxamed uu aasaasay baa ku darajo xiga. Masjidul Aqsa oo ah meesha nabiga loo dheelmiyey oo dheelmintiisu ay tagtay oo isruhu uu ku dhammaado ayaa ugu darajo hooseeya. Saddexdaa masjid baa la yidhaahdaa afdalulmasaajid baaba la yidhahdaa, waa masaajidda saddexda ugu fadliga badan weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dheelminta la dheelmiyey Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka. Aayad qur'aana baa lagu bilaabay, bismi illaahi raxmaani raxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan buu Ilaahay leeyihi. Subxaana ereyga la yidhaahdo waxaa loo isticmaalaa tacajub, waxa lala yaabo cinda alumuuri alcidaam, arrimaha aad u waaweyn markii ay kula kulmaan ayaa subxaana la isticmaalaa. Haddii cuntadu kula macaanaato subxaana Allahi maaha kaliya, macnaha meel aan weyn inaad u adeegsato ma ahan. Hadda subxaan Allahidii waa waxaan ka dhiganay dembi ma aha, laakiin waxaad u malaysaa waxaan tacajub ahaynba maanta in loo isticmaalo. Qof hadduu qof la sheekaysanaa subxaan Allah inuu iska yidhaahdo, laakiin subxaana waxaa loo isticmaalaa wax caqligaaga ka weyn markaad aragtood la yaabto, subxaana Allah. Marka yacni dheelmintu waa amar aad u weynin badan oo aan la tilmaami karin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaana aladii, Ilaah baa xumaan ka hufnaaday weeyaan, asraa dheelmiyey bicabdihi leylan. Afar eray aayadda kaliya afar macnaa laga qaataa baa la yidhi. Alfaacilu lisraa, israha Ilaahay sameeyey, Ilaahay weeye waxa israha sameeyey oo nabiga dheelmiyey, ilaa iraadadiisa oonbaa hawshu ku socotaa. Nabigii la dheelmiyey oo bicabdihi ah, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga nabiga la dheelmiyey oo Ilaahay isla aayadda ku sheegay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, aayadda lagu sheegay meesha laga dheelmiyey iyo meesha loo dheelmiyey, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xowlah, intaba aayadda lagu caddeeyey. Waxaa la yidhahdaa dheelminta nabigu waxay leedahay altaariikhu azamaani, altaariikhu azamaani wataariikhu almakaani, taariikh xagga zamanka ah iyo xagga makaankii laga dheelmiye ah. Midda zamanka waqti ahaan Ilaahay baa tilmaamo, waa habeen, maalin ma aysan ahayn oo qof maalin dhihi kara ma jiraba, leanna aayadda lagu caddeeyey. Laakiin culummadu waxay isku khilaafaan taariikh ahaan bishay oon ku aadaneed iyo maalmaha usbuuca maalinkii uga aadaneed iyo taariikhda bicthada ilaa hijrigii ka hor bay ahaadeen waqtigay uga aadaneed. Mar walba oo la yidhaahdana waxaan la isku khilaafsanayn Nabi Maxamed in la dheelmiyey, qof inkiri kara ma leh. Qofkii inkiraahay wuxuu diiday aayad qur'aana, qof diinta ka baxa buu noqonaya. Qofkii qof dhihi kara dheelminta nabigu ma jirto lama arko, laakiin qofku wuu dhihi karaa taariikhdu waqtigaasay sheegtay, waad dhihi kartaa, laguma diidana. Waqtiyada la sheegay oo diintu qorayso mid kastoo ka mida waad sheegi kartaa, lianna taariikhdu iyadu dhib ma leh, maadaama culummadii islaamku waqti taariikh ay dhaheen nabiga intaan bicadiisii ka horrayday muddo intaas bay ahayd, intaas sano, intaas sano, 5 sano, 10 sano, yacni qolaba waxa sheegeen bicadii ka hor bay ahayd, maya bicadii ka bacd bay ahayd, hijradii ka hor intaas bay ahayd. Taariikh walboo la sheego khilaafkaasu waxba u geysan mayo qiimaha isruhu uu leeyahay. Laakiin waxaa laga qaataa khilaaf walba markuu yimaado xaggee loo badan yahay, islaamku xaggee u badan yahay. Waxaa loo badan yahay oo culummada islaamku taariikhda ka warrama ay u badiyeen ana alisraa'a waqaca qabla alhijrati bisanatin cala alqowli almashhuuri alraajixi cinda ahli siyar. Nabi Muxamed marka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam in ay horta ka horrayday hijra Nabigu intuusan Madiine soo aadin ee nabigu intuu Maka joogay nabiga dheelmintiisu inay dhacday waa midda loo badan yahay weeyaan, oo islaamkii dhan ay u bateen. Haddana nabiga soo hijrooshadiisii oo Madiine u soo wareegay hal sano markay ka laaban tahay nabiga in la dheelmiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo badan yahay Abu Daalib iyo Khadiija radiallaahu canha markay geeriyootay, oo Abudaalibna nabigu difaaci jiray, Khadiijana nabiga waa difaaci jirtay, aad bayna ugu kaalmay jirtay, sawjadii nabiga bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu markay dhinteen gaalada dhibkiibay nabiga kusii badiyeen. Markaasuu nabigu aad u murugooday. Sanadaas waxaa loogu magac daraa caamulxusni baa loogu magac daraa, sanadii murugada, ilaa Nabi Moxamed ou aado meel la yidhaha Daa'if. Daa'if waa meel hadda marka la fiirsho taariikhda ama juquraafiga Sacuudiga hadday ka mid tahay, Sacuudiga hadda ka mid noqotay, laakiin waqtigaas magaalo soocan oo gooni loo aada bay ahayd. Halkaasuu nabigu wuxuu u aaday inuu u helo diinta, inuu garab u helo. Diintu mar walba garabay u baahan tahay. Qofka diinta wadahay wuxuu u baahan yahay wuxuu ku tiirsanaado, dad diinta akhrista, dad diinta faafiya, dad diinta kaa dhaxla, dad diinta sii gudbiya, oo dacwadu mar walba nabigii waqtigiisii ilaa ambiyada oo dhan saasay ku socotay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii oo u tegey jawaab xun buu kala kulmay. Siirada in badan baad maqasheen. Nabiga marka waxba faa'iidaa ka waayey, waxuu ka codsaday inay nabadgelshaan Qurayshtii uu ka soo tego reer Mako, aysan ku dacweynin, dhibaato kalena u geysanin. Nabiga ma nabadgelin calayhi salaatu wasalaam. Waxay amar ku bixiyeen dadka maangaabta ah dhagxaan inta loo dhiibo iyo dhallinyarada, Nabi Moxamed dhagax in magaalada looga saaro calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dhagax lala dhacayo oo dhiigu ka da'ayo, oo saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Xaaritha oo dhagax walba oo lagu soo tuuro nabiga iskaga dhigayo, ayaa nabiga magaaladii laga saaray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu aad u murugaysan yahay. Malaa'igtii Ilaah baa u soo gurmaday. Taariikhda wax badan baa laidinkaga sheekeeyey siirada, ilaa malag walba uu yidhaahdo Ilaahay baa wuxuu ii waxyooday adugu inaad idan isiido kale ah, haddaad fasax ii siido gaalada ku dhibaataynayo wax diinta wanaag u qabanaya markaa la heli maayo, laway baaba'een bay moogta. Nabiga raxiim buu ahaa. Dhiigga asagoo ka da'ayo maalinkii Uxud iyo maalinkaasba nabigu wuxuu lahay baa la yidhi: Allaahuma hdi liqawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahuw qoomkayga ii hanuuni, wax ay garanayaan lama arko, waa wax magartayaale. Saasuu nabigu lahay sala allahu calayhi wasalam. Dhiig baana ka da'aya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiyuraxma marka lagu leeyahay, raxmadda Nabi Muxamed kale ah qof tilmaami kara male, siduu nabigu raxiim u ahaa calayhi salaatu wasalaam, siduu u qalbi jilacsanaa, siduu u dulqaad badnaa, siduu u sabar badnaa, siduu u akhlaaq wanaagsanaa. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam meesha looga sheekaynayo isrihiisa nabiga on baa laga sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam. Markii nabigu dhibkaa loo geystay oo nabigu sidaa u murugooday oo iska soo laabtay oo Maka ku soo laabtay, tasliyatan si loo sabar siiyo dhibkaa gaaray, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey martabadaas dheelminta ah oo aad u weyni badan hadda laga sheekaynayo. Saasaa nabiga loogu amaalmariyey. Waa tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa rifcatan wa tanwiihan liqadrihi sala allahu calayhi wasalam. Waa nabiga darajadiisa kor loo qaadayo oo Ilaahay uu weynaynayo sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed waa la dheelmiyey. Waxaa loo dheelmiyey meesha hadda aanu ka sheekaynaynay, Maka ayaa laga dheelmiyey, Masjidulxaraam baa laga dheelmiyey. Dheelminta waxaa la yidhaahdaa waa rixla ardiya, bidaayatuha min almasjid alxaraam wa nihaayatuha ila almasjid alaqsa. Meeshaa Qur-aanku sheegay ka bilaabataa, meesha Qur-aanku sheegayna ku dhammaataa. Qur-aankaa caddeeyeba, si sariixa loo caddeeyey. Marka taariikh ahaan markii la yidhaahdo, waxaa mashhuur ah inay hijradii ka horreyday hal sano muddo ka horreyday inay ahayd. Bil ahaan marka la yidhaahdana, waxaa loo badan yahay bisha hadda aanu maanta joogno oo Rajab la yidhaahdo, oo ka mida ashhurulxurum, afartii bilood oo xurmada leh, oo xurmadooda Qur-aanka lagu caddeeyey, axaadiista nabigana lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Waa afarta bilood, saddex way isku xigaan, halaaatun surdun wa waaxidun fardun, ka lafdi ljalaali culimmadu dhahaan. Magaca Allah marka la qoro, alifku waa gooni, labada laam iyo ha'da, yacni laamka iyo ha'duna waa isku xigaan, soo maa? Sida magacaasu midna gooni u yahay, qaybna ay u xiriirto, ay afartan bilood saddex bilood way xiriiraan, saddex way isku xigaan. Waa Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Waa bisha aan u naqaano sida taal iyo arafo iyo zaka la yidhaha Soomaaliga. Saddexdaas bilood oga waa ashhurulxurum ay ka mid yihiin. Bisha afaraad waa gooni, waa bisha hadda aan joogno, Rajab ama Sabuux. Dadka qaar Sabuux sooma dhahaan, Rajab ayaa Carabiga lagu yidhaahdaa. Afartaa bilood bishaan oo ka mid ah ashhurulxurumka baa nabiga la dheelmiyey, saasaa loo badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Weliba tirsigeedu 27 markuu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Ayaamaha laysku khilaafay oo jimco inay ahayd, sabti inay ahayd, yacnii siirooyinka aqwaasha looga soo guuriyey, Isniinta ayaa loo sii badiyaa, Isniinta nabiga in la dheelmiyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam makaanka laga dheelmiyey isagu khilaaf male, Qur-aanka lagu caddeeyey, leanna waa Masjidulxaraam. Lama dhihi karo Nabi Muxamed Maka lagama dheelmin, qof dhihi kara ma leh, leanna taariikh kale iyadu ma baahna, aayaddiyaa qoran. Meesha loo dheelmiyey oo hadda gaaladu ay isku dayeen inay inkiraan oo dhahaan dhul yahuudeed ku tilmaamaan ama gaalo, nabiga meesha hadda loo dheelmiyey waa meel Qur-aankii lagu caddeeyey in Nabi Muxamed la geeyey oo taariikhda intaasoo sano ku qorneed. Maanta dad baa soo hunguriyeeyey ayagu inay dhulkooda uu ka mid yahay, leanna waxay mar walba loo jeedaa ducfiga islaamka haystaa loo jeedaa. Marka mar walba qayb baa waa adaa lagu soo macnaha dhowaanaya moogta, si lagu siro oo taariikhda la yidhaha meeshaan meeshii maaha aad taariikhda ku sheegi jirteen maahana, waa meel kale si lagu yidhaahdo. Waa indhasarcaadin meel Qur-aankii sheegayo in la inkiro aad bay u dhib badanta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmiyey waxaa loo keenay, sida axaadiista nabiga ku cad, buraaqo ama geeniyo waatan la yidhaahdo. Waxaa la yidhaha buraaqadaasu waxay ahayd daabbatun abyadu dawiilun fowqa alximaar wa duuna albaqli. Marka la tilmaamayo waa daabad dheer oo aad u qorxan oo ka dheer waxa weeye faras, waxaan rabaa dameerka ka weyn, baqashana ka yar, midabkeeduna caddaan uu yahay. Marka ay soconayso, waa Ilaahay makhluuq ou nabiga u soo diray. Waxaa la yidhaahdaa halkii daqiiqaba ilqabatada inta la yidhahday maraysaa baa la yidhi. Diyaarad walba way ka dheeraysaa, yacnii inta isbiidka ay ku soconayso wax soco kara oo adduunkaa ma leh. Hadda waxa shaqeeyo o dhan ma socon karaan, leanna tilmaam ahaan waxaa kuugu filan nabigu meesha uu inta laga dheelmiye la geeyey bil bay u socdaan iyo ka badan dhulka, macnaha halka daqiiqada yar uu ku maray hawada dhexe uu ku marayo. Marka la soconayo bil ka badan baa loo socdaa. Samaawaadka samo walba inta isku jirmigeedu isku jiro maba la xisaabi karaba, ilaa intaasoo boqol baa lagu tilmaamaa. Nabiguna isla wuxuu soo laabtay muddo aad u gaaban, inta laga sheekaynaya inta soo wada maray oo meel walba ku soo dukaday oo ambiye kula soo kulmay oo intaasoo axwaala soo maray oo Ilaahay ismunaajaadkiisa la soo kulmay oo jannadii la tusiyey oo naartii la tusiyey buu gogashiisii haddana ku soo laabtay. Markaasuu subaxii markii lasoo kaagacay buu ummaddii uga sheekaynaya. Gaaladii qosolba inta la dhaceen bay dheheen, samadan horta balbeenteeda inta naga dhaaftid, samadan sii maray iyo waxaa waa wax sheeka taas oo been ahe. Dhulka annagu aan naqaan oo markaan safarno hal bil aanan ku mari karin, xalay intii la hurdayaan isku maray kaliyahaan ka rabnaa inaan kaa waraysanno. Bal fiiri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tilmaamihii Baytulmaqdis, masjidkii iyo albaabadiisii baa nabiga la weydiiyey. Nabigu su-aashii intii la weydiinayey baa loo waxyooday, sidii muraayad wax laga daalacanayo ayaa saas loo soo hormariyey baa la yidhi. Markaasuu asagoo sidaa u fiirinaya oo u tilmaamaya, albaabka dhinacaasuu mid ku yaal, albaab kale xagguu ku leeyahay, midabkiisu intaasuu isku jiraa, mid saas buu u yaal. Ayagoo waxaad u malaysaa u dhex fadhiyaba, waa la yaabeen. Qofka ahlu iimaanka ah marka wax loo sheego wuu rumaynayaa. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay aladiina yu'minuuna bilghayb. Ilaahay markuu Qur-aanka tilmaamayey.
Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay wax ka maqan oysan arkin bay rumaynayaan baa la yidhi. Waxay u jeedaan iska dhaaf, jannada iyo naarta miyaan aragna weli? Qur-aanka on baa nooga sheekeeye, moogta nabigaa nooga sheekeeye calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wax alla wixii nabigu ka sheekeeyo, sadaqta yaa rasuulallaahi, war kale ayuu ka soo celimayaan. Mu'miniintu noocaas weeye. Mu'miniintoo dhanna waxaa u iimaan weyn awalu man sadaqa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa sayiduna Abubakr Sidiiq min alrijaal albaaliqiina alaxraar. Qof nabiga rumeeye saxaabigii ugu horreeyo Sayid Abubakar ahaa. Weligii wuxuu nabigu qof aan dacwo ugu yeedhay oon wax yar aan ha ka shagelin Sayid Abubakara ka jira buu yidhi. Mar alla markii xaqa aan u sheegaba hore iga rumeeyey, sadaqta yaa rasuul Allah. Marka sayidana Abubakar Asidiiq bilaash looma dhihin. Asidiiq yacni run badane bilaash looma dhihin weeye. Waa saxaabi aan caadi ahayn. Mu'minka marka waxaa la gudboon Nabi Muxamed inuu rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, ou barto taariikhdii iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo noloshiisiina ou barto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wax walba oo adduunka hadda aad la yaabto oo tiknoloji ah ood istiraahdo maanta waxaani waa wax cajiiba, waxaa ka cajiib badnaa nabigu habeenkaa wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu habeenkaa la kulmay, waxa nabigu habeenkaas uu soo sameeyey, inta meel oo Ilaahay uu geeyey, inta meel oo nabigu uu sii maray, way ka cajiib badneed. Tusaale ahaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam israha intuu ku jiray hawadan duuliddeeda afar meelood baa la tilmaamaa. Afartooda mid walba malaggu markuu marsiinayo inuu yidhi halkan deg oo salaad ku tuko. Waxaa la yidhaha mid waxaa lagu tilmaamaa meeshii uu nabigu u hijrooday, waa Madiino, korkeeday marayeen, ku deg baa la yidhi, halkan salaad ku tuko, waa meesha aad u soo hijroo doonto aakhirkaaga od imaan doontee. Meelna waxaa lagu tilmaamaa meeshii Nabi Ciise ku dhashay, Beytu Laxmiyaa la yidhaahdaa, waa meesha Nabi Ciise ku dhashay, waa meelo kulligood wada baraka miiran ah, halkan ku deg ee salaad ku tuka baa la yidhi. Meelna waa Madyan meesha la yidhaahdo. Meelna waxa weeyaan waa buurtii Nabiyullaahi Muuse loogu waxyooday oo Duuru Siina. Meesha shanaad waa Masjidul Aqsa naftiisa oo nabiga malaa'ig ambiyadii oo dhan iyo malaa'igtiiba imaam looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi kulli adugu imaam u wada noqo, aday kugu xiranayaan salaadda. Shanta meelood marka lagu daro Baytulmaqdis oo Nabi Muxamed uu salaada ku tukaday, culummadu waxay ku ishaareen shanta salaadood oo lagu soo waajibi doono ay ishaaro usii tahay baa la yidhi. Ilaa shan meelood ku tuko, shan salaad baa loo soo dhiibi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la tilmaamaa sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey, inta dheelminta ay ku sii jireen inay axwaashaasoo dhan la sii kulmeen, Baytulmaqdis ay tageen, ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u wanaagsan, ambiyadii oo dhan loo soo kulmiyey, arwaaxdoodii ama arwaaxdoodii iyo jismigoodii wada socda loo soo kulmiyey, nabi walba isagoo u jeeda imaam u wada noqon la yidhi, halkaasuu ku tukiyey. Daabaddii meeshii bay uga tagteen, daabaddii ay wateen, buraaqadii. Markaasay samaawaadka aadin, micraaj baa la yidhaahdaa. Marka wixii ka bilowda samada aadiddeeda waxaa la yidhaahdaa rixda, rixla macnaha rixla samaawiya la yidhahdaa. Taas waa safarka samada. Safarna wuxuu ahay mid dhulkan korkiisa ah, midna waa mid samada dhexda lagu sii safrayo. Nabigeenni samaawaadkiiya la sii mariyey. Samo walba inta uu nabigu ku sii dhex jiray wuxuu la kulmay ambiyada qaybo ka mid ah. Maalan samada koobaad oo kale, asamaa'u dunya, wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Aadam. Samada labaad wuxuu kula kulmay Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya. Samada waxa weeye saddexaad waa midda labaad taas. Midda saddexaad Nabi Yuusufuu kula kulmay. Midda afraad Nabiyullaahi Idriis ayuu kula kulmay. Midda shanaad Nabiyullaahi Haaruun buu kula kulmay. Midda lixaad Nabi Muusuu kula kulmay. Midda toddobaad Nabiyullaahi Ibraahim buu kula kulmay. Nabi walba marka rasuulka uu soo dhowaynayo, marka ay samada sii geli rabaan, Malakul Jibriil baa wuxuu weydiinayey furaha iyo maamulka samadaas malagga maamula ayuu wuxuu su'aalayey in albaabka laga furay soo galaan, inay dhex mari karaan, idan la'aan kuma geli karin. Marka xadiiska sidaa ku qoran weeye Saxiixu Muslimka.
Markaasuu nabigu markuu malagga la weydiiyo ayaa waxaa la weydiinayey, yaa kula socda, man macak? Markaasuu wuxuu dhahayey nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiinayey, waqad bucitha ilayhi, nabi Muxamed ma loo soo diray inuu samada soo aado, soo koro? Way ogaayeen malaa'igtu inuu rasuul yahay, laakiin ma aysan ogeyn in micraaj loo fasaxay. Markaasuu dhahayay waa loo soo oggolaaday. Nabi walba markii jawaabtaas looga jawaabo wuxuu dhahayey marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix, waxaan soo dhowaynayaa walaalkayga wanaagsan iyo nabiyullaahi Muxamed oo ah nabi wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Nabi Aadam iyo nabi Ibraahim waxay iyagu ku beddeleen marxaban bilibni saalix iyo wanabiyi saalix, ilaa iyaga abtirisuu ku maraahe. Nabi Aadamna abtirisuu ku maraa, dawaabbihii lagu dhammaanayay abtiriska. Nabi Ibraahimna abtiriska nabigu wuu maraa. Nabi Ismaaciil, nabiyullaahi Ibraahim, sidaas uu sii maraa nabiga abtiriskiisu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wiilkoodii abtiris ahaan, laakiin kuwa kale, ambiyada kale, abtiriska waa ku siman yihin, waa walaalkood. Xag diin ay walaalo ku yihiin, abtirisna hadda waxa weeyaan ayaga kuma soo marayo. Marka bilakhi saalixi wanabiyi saalix ay lahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam toddobadii samo uu sii maray. Waxaa la tilmaamaa samada toddobaad inuu nabi Muxamed ku arkay beyt aad u camiran oo beytulmacmuur la yidhaahdo, inuu nabigu arkay oo meelaha loo dheelmiyey oo macnaha uu sii maray ay ka mid tahay. Beytkaas beytulmacmuurka la yidhaahdo waxaa la yidhaha Kacbada korkeedu ku aadan yahay. Waxaa beytulmacmuur loogu bixiyey sida xadiidka ku cad, malaa'ig baa saacad walba iska dhooban, waqti walba waxaa soo maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag baa ku qoran xadiidka, 70,000 oo malag. 70-kaas markay ku tukadaan dib ugu soo laaban mayaan. Haddii saf la geliyo ayagoo aan weli kalkoodii la gaarin baa qiyaamadu dhacaysaaba. Tira badi malaa'igtu intay ka qabaan, qaybtii mar ku tukataa ku soo laaban mayso. Malaa'igta Ilaahay waa junuud Ilaahay mooye cid kale cadadkooda garan kara lama arko. Marka laga sheekaynayo caqiidada waatan la yidhaahdo malaa'igta Ilaahay, qofka waxaa wujuub ku ah 10-ka malag oo magacooda hal hal in loo barto la waajibiyey inuu barto, ayaga la caddeeyey. Waa malakul Jibriil, malaku Israafiil, malaku Mikaa'iil, malaku Casraa'iil. Afartaa waxaa la yidhaha ru'asaau lmalaa'ika la yidhaha, waa inta madaxda u ah malaa'igta ugu fadliga badan. Malagga jannada furaheeda haya, khaasinu janna, Ridwaan baa la yidhaahdaa. Malagga naarta furaheeda haya iyo kaydkeeda waxaa la yidhaha Maalik. Labada malag oo qofka xisaabiya wax alla wixii acmaasha uu sameeyo oo Raqiib iyo Catiid, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag iyo labada malag oo imtixaamka qabriga, qofka markii qabriga la geliyo imtixaam ka qaada, Allah noo fudeeye, oo Munkar iyo Nakiir la yidhaha, waa 10-kaa malag. 10-kaas wixii ka soo haray mujmal baa loo bartaa. Mujmal waxaa looga jeedaa inaad si guud ahaan u rumayso Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, sida Qur-aanka lagu tilmaamay. Ilaahay aan marna ku caasiyeynin, wixii la faray kaliya oon samaynaya, wax kale ma samaynayaan. Malaa'ig noocaasa buu Ilaahay leeyahay. Cadadkoodana laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay mooye cid kaloo tirin karta oo dhihi karta malaa'igtu waa 2000 iyo waa 1 malyan iyo waa 10 ma jirto. Ilahay unbaa garanaya. Lianna shayga naska marka lagu caddeeyo waad xisaabin kartaa adugu, laakiin markaan laguu sheegin diintiina tilmaantoodii wanaagsan lagu sheego inay badan yihiinna lagu sheegay, malaa'ig badan oo addoommo Ilaahay baa jirta looma dhaafi karo. Malaa'igtu wax ma cunaan, wax ma cabaan, waquutuhum altasbiixu wataxmiid baa la yidhahdaa. Quudkooda dhan waa alxamdu lilaah iyo subxaana Allah, wax kaloo cuntaa ma cunaan. Laysuu inaathan, dumar ma aha, walaa rijaalan, nimanna ma aha, dukuurna ma ahan weeyaan. Ayagu waxa weeyaan waa khalqi nuuraani ah oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu karsiiyey cala tashakul, inay bini aadamka isku soo suureeyaan. Tusaale ahaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam malagga waxyiga u keeni jiray oo la yidhaha Malakul Jibriil, suurada malagnimada oo Ilaahay ku abuuray Nabi Moxamed laba mar kaliya ku arkaa la yidhi.
Laba mar kale ah fiiri, intuu nabiga u imaanayey wuxuu u imaan jiray isagoo qof bini aadama aad u malayso muuqaalkiis, laakiin waa malag, waa malag weeyaan. Laakiin muuqaalkii malagnimada hadduu ugu yimaado, quwada bashariyada ma awoodo inay la sheekaysato ama maantao dhan ay weheshato wax aan iyada la jismi ahayn. Laanna waxaa la yidhaahdaa baallaha kali ah oo haddii qoom la rabo in la halaajiyo, sidii ummadihii la halaajinayay, Qowmuluud iyo Qowmuluud markii la halaajinayey, shan magaalo ay deganaayeen baa la yidhi amar waxaa lagu siiyey baashiisa saas inuu hoos dhulka uga soo geliyo, cirka markay u dhowaadaanna uu saa u gediyo. Amarkaas buu qaatay, xidigaha markay ku dhow yihiin ayuu hal mar gediya baa la yidhi. Kulligood waa baabeen, saasaa lagu baabi'iyey ilaa Nabi Luud iyo gabdhihiisii maahane wax kaloo ka haray ma leh, waa la baabi'iye weeyaan. Marka ummaddii la halaagayo waxaa loo soo diraa Malakul Jibriil qaylo inuu ku baabi'iyo, ama 600 oo baallood buu leeyahay. Haddii uu mid ka mida fidiyo, qorraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo waa ka weyntaha layidhi, dhir intay ka qabto. Malagga marka intaa awooddiisu la eg tahay iyo muuqaalkiisu maantao dhan kulama joogi karo, adiga lama sheekaysan kartid. Nabiga waad ogtihiin markii ugu horrayday oo qaaru Xiraa isagoo jooga waxyiga lagu bilaabayey, malagga markuu arkay nabiga waa isku nax, ilaa asaga dhan rucbi ku dhaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkii la dheelmiyey iyo waqtigaas oo sidii Ilaahay malagga uu ku abuuray lagu arkay mooye, inta kale qof buu isku soo ekaysiinayay. Marka malaa'igtu waa addoommo Ilaahay, nimanna maaha lama yidhaahdo nimanka malaa'igta ma dhihi kartid, yacni addoommada Ilaahay oo malaa'igta unbaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha ma ay lahan baahida bini aadamku ay qabaan oo kale male. Makhluuqa Ilaahay abuuray saddex qaybood bay culammadu ku tilmaameen. Qayb waxaa la yidhaahdaa khalaqahum Allaahu bilcaqli washahwa, Ilaahay baa abuuray, wuxuuna u yeelay caqli, wuxuuna siiye dareen. Wax la yidhaahdo waa bini aadamka, waa insiga weeyaan iyo jinniga iyo qaybahaasoo kaleeto. Maalan qofkii dareenna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Markaasaa lagu yidhi adiga caqligaagu waa inuu ku xakameeyo oo waddada wanaagsan oo lagu sheegay aad raacdo, wixii xunna aad iska ilaado xaaraamka ah. Qaybna Ilaahay wuxuu ku abuuray alcaql faqat, caqli kaliya baa la siiyey, waa malaa'igta. Caqli bay leeyihiin, wax baahi dareena maba qabaanba. Marka ma u baahanayaan, ilaa dumar iyo rag midna ma ahana lagu yidhiye, baahi maba lagu abuurinba noocaa ah. Qaybta saddexaad khalaqahum Allaahu bishahwa walaysa lahum caqlun, waa xayawaanaadka, ariga iyo geela iyo looda, caqli ma leh, sidaa daraaddeed wax dembiya ma leh. Qiyaamada markii la gaaro waxay noqonayaan waxa weeyaan ciid bay noqonayaan. Marka ciid la bitiyey laga dhigo ayuu gaalku wuxuu tamanin doonaa, yaa laytanii kuntu turaaban buu dhihi doonaa baa layidhi. Allah, anuguna ciid maxaan u noqon waayey sida xoolahoo kale, haddii ciid layga dhigi la iska bidda oo aan cadaab iyo meelna loo aan la geynaynin waa ii dhacaleheed buu leeyahy. Yaa ka yeelaya? Waa maalin aan waqtigeeda ahayn. Waxaa laga rabay adduunka intuu joogo inuu Ilaahay ka baqo, nabiga rumeeyo oo Ilaahay ku xirnaado, laga yeeli maayo qiyaamada. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkaas malaa'ig buu wadda, macnaha waxa weeye malaa'igta tirada badan oo ku tukanaysa beytka Ilaahay buu arkay. Sidratulmuntaha baa loo sii dheelmiyey, meel la yidhaha almustawa loo sii gudbiyey, ilaa carshiga la yidhaha waa laga gaarsiiyey, ilaa 10 micraaji culimmadu ku tilmaamaan, 10 meelood nabiga in la sii mariyey. Ugu dambaystii nabiga waxaa loo soo dhiibay meesha ugu weyn, ahamiyada ugu weyn oo Israa aan ka faa'iidaysanna ay tahay salaada aan mar walba tukanayno. Salaadan aan tukanayno habeenkii Nabi Moxamed loo soo dhiibay wey sala Allahu calayhi wasalam. Haddii marka la yidhaahdo habeenkaasu habeen taariikhi ah oo qiimo leh oo bulshada islaamka meel weyn ugu fadhiyo wey, haddii la yidhaahdo oo laiskugu yimaado oo salaada laga sheekeeyo, oo salaada qiimaheeda laga sheekeeyo, oo jannada dadkii nabiga lagu tusiyey laga sheekeeyo, oo dadka la cadaabayo oo naarta ku jira oo nabiga la tusiyey laga sheekeeyo, si aan iskaga ilaalino, waa shay aad u fiican, waa shay aad u fiican oo bulshadu waxa weeye ay ka faa'iidaysan karaan. Leanna munaasabooyinka sidoodaba la iskugu yimaado waa inay noqoto munaasabo khayr leh waxa la iskugu imaanayo. Hadda in mise kulan ayaan iskugu nimaad oo aad u tiro badan oo wax macno aan ku fadhin, way dhacdaa mar walba kuwa sidaan si ka badan loo soo camiro, laakiin laga yaabo kulanka aad meesha u tagtay inaad waxba ka soo helinba, ajir baadan ka soo helin baa dhici karta inaad tagto. Marka waxaa ka khayr badan Kulan diineed inaad tagto ood ka qayb gasho ayaa ka khayr badan weeyaan. Marka kulankeenna kulan khayr badan Allah ka dhigo, kulan wanaagsan Allah ka dhigo. Waa habeenkii salaada nabigana lakugu soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, oo salaada nabigana lakugu soo dhiibay. Insha Allahu mashaa'ikh badan baa noo joogta oo noo kamili doonta mowduuca. Intaas ayaan qaybtiisa hore kusoo gaabinaya. Wahada wabillahi towfiiq, wasalaatu wasalaamu calayka ya rasuula Allah. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina wa nabiyina Muxamed. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اkhtim lana bilkhayri wasacaada walaa takhtim lana bishari washaqaawa. Ilaahay salaada ha noo fuudeeyo, soonka Allah noo fuudeeyo, islaamka Ilaahay ha u gargaaro, kulanka iyo majmaca Allah noogu gargaaro. Axbaabta noo qalqaalisay rumaantii wax la heli kara maahan, wax aad u qiimo badan weeye. Insha Allahu mashaayikhdan mikrofonka u dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.